Kelimada insha Allahu tacaala aanu fadhiga yagan kooban aanu kaga hadli doonno waa kelimad ciwaankeedu uu yahay istaqila min Ramadaana kaannahu alakhiir. Yacni hadalku wuxuu ku jeedaa qof kastoo muslima mu'mina kelimadani ay khusayso ee markaa isagu maqla ama ay gaadho, aniga iyo adiga iyo isagaba kulligana oo dhan bay noo dhahan tahay. Istaqila min Ramadaan, Ramadaan ka faa'iideyso, waa fursad, waxaadna uga faa'iideysataa in uu yahay kaannahu alakhiir, ramadaanadii ku soo maray kii kuugu dambeeyey inuu yahay uga faa'iideyso. Haddaba laba qaybood weeye. Istaqila min Ramadaan waa mas'alo, kaannahu alakhiirna waa mas'alo kale. Ramadaan ka faa'iideyso, limaada? Maxaan Ramadaan uga faa'iideysanaynaa? Liannahu shahrun mubaarak, waa bil barakaysan, barakadeedu ay aad iyo aad u badan tahay. Yudaacafu fiihi alujuur wa yugfaru fiihi adunuub, waa barakada tafsiirkeeda. Ajarkaa la laalaabayaa, sababta tay kelimatu lbaraka waxaa loo jeedaa cidamu alajri wa kathrati athawaab, ajarka weynankiisa iyo thawaabku siduu u badan yahay. Marka nastaqilu min Ramadaana liannahu shahrun mubaarak, waa bil barakaysan, waa bil ajarka la lalaabo, ajarka la badiyo, waa bil dunuubta la dhaafo, waa bil samada albaabadeeda la furo. Oo maxaa loo furi? Waxaa loo furi raxamaadka iyo naxariista Rabbi ee addoomaha mu'miniinta korkooda ku qulqulaysa baa ka soo degta. Waxaa kaloo loo furi ducada dadka mu'miniinta iyo camalkooda saalixa unbaa laga aqbalaa oo looga geliya, laga rafacaa. Ilayhi yascadu alkalimu alayibu waalcamalu asaalixu yarfacuh. Qofka mu'minka ah yacni camalkiisa iyo ducadiisa, iyo haddii Ramadaan dhexdiisba la oofsado ruuxdiisaba, waxaa weeyaan baa samada laga geliya, loo furo albaabada loo furaya. Bacdamaa kan Ilaahay u cadhooday, Ilaahay baanu cadhadiisa iyo cuquubadiisa ka magan galnay, oo kaafirka ah aan samada loo furin, sida Ilaahay baa qur-aankiisa uu ku leeyahay: laa tufataxu lahum abwaabu asamaa walaa yadkhuluuna aljannata xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaad. Samada looma furo, baryahooda iyo ducadooda looma furo, camalkooda looma furo, ilaa camal saalixa oo loo rafacayaba ma leh, oo naftooda markay dhintaan looma furo si Ilaahay raalli uga noqdo. Kuwaasina janno ma gelayaan ilaa neefka geelu cirbo daloolkeeda uu ka galo. Mustaxiil neef geeluhu cirbo daloolkeeda inuu geli karo. Sidaas bay mustaxiil u tahay iyagana inayna janno gelayn. Nacuudu billaahi min annaari wa xaali ahli nnaar. Waxaa kalayto iyadana bisha khasaa'isteeda ka mida tuftaxu abwaabu aljanna, jannada albaabadeeda iyadana baa la furaa oo dadka loo furaa. Yacni sababta loo furayo nala kugu sheeganaya maxay tahay? In nala raqbo geliyo, nala jacayl geliyo, addoomaha Ilaahay la jacayl geliyo camalka saalixa ah ee jannada lagu galo oo qofka ahal uga dhigaya inuu ahlu janno noqdo unbaa aada loo jeclaysiinaya. War jannadii way furan tahay albaabadeedii, dadkii geli lahay baana loo furay. Diyaar ma u tahay inaad camalkii jannada ku gelin lahaa aad ka faa'iidaysato bishaas albaabadii jannada la furay? Weliba haddana waxaa kaloo la socda duruqdii jannada loo marin lahay baa la sahlay oo la fududeeyey. Waa qofkii doonaya oo danaynaya jannada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa Inuu naxariistiisa iyo fadligiisa iyo towfiiqdiisaba jannada nagu geeyo, camalkeedana na waafajiyo. Waxaa kaleeto bishaas iyadana ka mid ah khasaa'isteeda, naarta albaabadeeda baa la xidhaa, waa la xidhi, wadooyinkii loo marayana waa la goyn. Sidaana waa maxaa loo yeeli? Qofka muxuu ahaa doonaya inuu camalka naarta lagu galo ka tago baa loogu fududaynaya. War way kaa xidhan tahay albaabadii naarta, wadooyinkii loo mari lahayna waa la xidhay, ka joogso oo ka cagdhig camalkii naarta aad ku geli lahayd, oo ha samaynin bisha inta lagu jiro, ee daacadii iyo wanaaggii iyo jannadii waxaad ku geli lahayd ku dadaal. Macnuhu waa sidaas. Waxaa kaloo soo arooray iyadana tuqallu fiiha ashayaaiin, shayaadiintii dadka fasaadin jirtay oo dariiqa alle ka leexin jirtay oo macaasida iyo xumida iyo dunuubta naarta lagu galo dadka u qurxinayso u sahlaysayna, iyagiina waa la xabisay si dhibkooda iyo shartooda iyo baadiyeyntoodaba ay addoomaha mu'miniintaahi ay uga nabadgalaan. Waxaa bisha iyadana wanaaggeeda iyo khasaa'isteeda iyo fadaa'isheeda ka mid ah in Rabbi tabaaraka wa tacaala addoomihiisa xaggooda qaar ka mid ah ou naarta ka xoraynayo hamiin kasta oo hamiinada Ramadaan ka mid ah. Waxaa kaleeto oo waxaa weeyaan iyadana ka mid ah malag baa dhawaaqaya hamiin kastoo hamiinada ka mid ah, oo wuxuu leeyahay dadkiibuu u yeedhi: yaa baaqiya alkhayri haluma wa aqbil, wa yaa baaqiya ashari aqsir. War khayr doonow, khayrka u kaalay, khayrka u kaalay. Wuu sahlan yahay. Qofkii bishaa khayrka lagu kari waayo, mar lagu kari doonaahi waa goorma? Waa su-aal meesha taagan. Bil barakadeedu badan tahay, ajarkii la laalaabayo, dembigii la dhaafayo, samadii la furayo, jannadii albaabadeedii la furayo, naartii ay xidhan tahay, shayaadiintii ay xidhan tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa uu naarta ka xoraynayo. Waa bil runtii aad iyo aad u khayr badan oo wanaag badan oo mudan in markaa waxaa weeyaan laga faa'iideysto oo aada iyo aad looga faa'iideysto. Waxaa kaleeto ka mid ah hamiin ka khayr badan 1000 bilood oo Leylatulqadri la yidhaahdo baa ku jira, oo Ilaahay qur-aankiisa uu ku yidhi: Leylat lqadri khayrun min alfi shahrin. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxaan weydiisanaynaa hamiinkaas leylatulqadriga ah inuu Ilaahayna waafajiyo wax Ilaahay jecel yahay raallina ka yahay oo acmaasha saalixaadka ah inuu hamiinkaana waafajiyo. Leylada keligeed haddii Ilaahay ku waafajiyo camalkeeda saalixa ee lala yimaado ayaa wuxuu ka khayr iyo tiro badan yahay oo ka ajar iyo thawaab badan yahay 1000 bilood camalkii saalixa ah oo la samaynayay oon leylatulqadri ku jirin. Haddii kunkaa bilood loo rogo, sanawaad loo rogo, waxay noqonay ay la eg tahay 83 sano iyo 4 bilood bay la eg tahay. Marka waa runtii waa fursat lcumri, waa fursat lcumri, yacni cumrigaaga fursadiisa weeye. Saa darteed marka bil sha'nigeedu sidaa yahay way mudan tahay marka inaynan dayicin ee weliba aan ka faa'iidaysanno oo camalka saalixa ah inaanu uga faa'iidaysanno bisha aada iyo aada u fadliga badan. Bishaas marka fadaa'isheedaas iyo waxyaalaha ay la gooni tahon bilaha kale la wadaagin oo keenaya inaanu dadaalno oon ka faa'iidaysanno. Axaadiista ka warramaya waxaa ka mid ah Xadiid yaroo gaaban oo Imaamu Tirmidi iyo Nasaa'iba ay soo saareen, waa xadiidu Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu. Abaa Hureyra wuxuu leeyahay: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi oo muslimiintii u yidhi: ataakum ramadaanu shahrun mubaarak, farada allahu calaykum siyaamahu, tuftaxu fiihi abwaabu asamaa watugallu fiihi abwaabu aljaxiim, watuglaqu fiihi abwaabu aljaxiim, watugallu fiihi maradat ashayaatiin, lilahi fiihi leylat khayru min alfi shahrin, man xurima khayraha faqad xurima yani alkhayr. Nabigu wuxuu leeyahay sala allahu calayh wasalam, isagoo ugu bishaaraynaya dadka mu'miniinta, ugu bishaaraynaya kuna boorinaya inay ka faa'iidaystaan oy istiqlaalaan waqtigaa aada u fadliga badan, ayuu nabigu wuxuu leeyahay: waxaa idiin yimi bishii Ramadaan, waa bil barakaysan. Ilaahay wuxuu idinku farad yeelay bisha in la soomo. Sidoo kale nabiguna sala allahu calayhi waaalih wasalama wuxuu sunneeyey in hamiinkiisa la joogsado, la istaago. Samadaa la furaa albaabadeeda, jaxiimo albaabadeeda baa la xidhaa, shayaadiinta baa la xabisaa. Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu ku leeyahay bishaas hamiin ka khayr badan 1000 bilood. Hamiinkaa khayrkiisa qofkii ka qada, khayr oo dhan baa laga qadiyey. Riwaayad baa marka waxay ahayd: wayunaadi munaadin yaa baaqiya alkhayri aqbil, wayaa baaqiya alkhayri haluma waaqbil, wayaa baaqiya ashari aqsir. Malag baa dhawaaqi. Malagu muxuu leeyahay? War khayr doonow kaalay, khayrkii ajarkiisu waa badan yahay, waana la sahlay waddooyinkii loo mari lahaa. War shardoonow sharta ka har, waddooyinkii sharta waa la xidhay, albaabadii naartana waa la xidhay. Albaabkaa xidhan ood ku halaagsamayso haddii aad geshid, adigu ha jabin, ka joogow, cagdhig, sidaa unbaa la odhan. Markaabuu wuxuu leeyahay nabigu sala allahu caleyh wasalam: walilaahi cutaqaa'u min annaar. Rabbi wuxuu leeyahay addoomihiisa qaar ka mida oo Rabbi uu ka xoreeyo naarta. Waana hamiin kasta, hamiin kasta addoomaha Ilaahay qaar ka mida unbaa naarta laga xoreeyaa ilaa Ramadaanku uu ka dhammaado. Bisha Ramadaankayna ku gooni tahay. Nasal allaha tabaaraka wa tacaala an yajcalanaa min cutaqaa'ihi min annaar. Ilaahay haynaga yeelo kuwa uu naarta ka xoreeyo hamiin kastoo Ramadaan ka mida. Idan marka bil sha'nigeedu uu sidaa yahay, way mudan tahay mu'minku inuu ka faa'iidaysto oo uuna iska dayicin fursaddaa qaaligaana uuna isdhaafsiin. Idan jawaabtii ahayd limaada nastaqilu min Ramadaan intaabaan uga baxaynaa. Qaybta kale oo ciwaanka juska kale ciwaanku watay wuxuu ahaa kaannahu alakhiir, yacni waa inaad u ictibaarisaa Ramadaankan aad joogto Ramadaanka ka dambeeya inaadan gaari doonin u ictibaari. Limaada nactabiruhu kadalik? Maxaanu sidaa uga dhigaynaa, anugu u ictibaarinaynaa? Axad annaga naga mid yihiin ma oga goormaa mowdku soo weerari doonaa, goormuuse soo siyaaran doonaa rasuulkii Alle tabaaraka wa tacaala oo malakulmowt ahaa. Malakulmowt waa midka nafta qaada. Qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum. Nabi Maxamed, waxaad ku tiraahdaa dadka waxaa idin oofsanaya malakumowtkii la idiin wakaashay. Cumriga iyagu waa xadidan yahay, ajal baan leenahay, intuu yahayna ma naqaan. Ra'samaalka yaguna waa cumriga yaga. Qofku marka waa inuu had iyo jeeraale qalbigiisa ay ku nooshahay dareen ah inuu cumrigiisa wax kala haro, waxna ka faa'iidaysto.
Uu ku talagalo hadday daqiiqad ka bacdi tahay iyo hadday saacad ka bacdi tahay iyo hadday ka badan tahay iyo hadday ka yar tahayba, in loo tirinayo si daqiiqado in loo tirinayo iyo weliba ilbiriqsi in loo tirinayo inuu qofku dareemo. Sidaa darteed marka inta uu nool yahay marka uu noloshiisa wax kala haro. Sidaa darteeda baanu marka u niri yacni kaannahu alakhiir, yacni inuu u yahay ramadaankan uu hadda joogo uu soo gaadhay inuu akhiir u yahay, ile ma uu oga goormaa mowdku soo weerari oo rasuulkii ilaahayna uu soo ziyaaran. Waanan aragnaa ramadaanana soo dhaafay dadkii nala joogay oo masaajidda nala joogay ayaan ramadaankan aan joogin ee dhulka ka hooseeya. Qaar ramadaankan bilowgiisii soo gaadhay ayaan dhammaysan oo ramadaanka dhexdiisii ajalkoodii uu u yimi. Annagana sidoo kale waxaa uun dhici doonta yowman min alayaam inaynaan Ramadaan haddaanu dhaafno ramadaanka ku xiga inaynaan gaadhin ay dhici karto. Maadaamay sidaa marka tahay, fursadduna ay qaali tahay, bishuna ay aada u khayr iyo barako badan tahay, way habboon tahay inaannu ka faa'iidaysanno intaa hadda bisha nooga hartay, bishan fadliga badan, inaannu ka faa'iidaysanno on uga faa'iidaysanno inaannu zaad qaadanno acmaasha saalixaadka ah oo aynan bishaa aynan ku gabood falin oo aynan iska dayicin. Nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama waxaa ka soo arooray oo ka sugnaaday axaadiid fara badan oo tilmaamaysa cinwaankan hadda, istagilla min ramadaana kaannahu alakhiir. Ramadaan ka faa'iidayso oo uga faa'iidayso in uu yahay ramadaankii ugu dambeeyey inuu yahay uga faa'iidayso, bal noloshaadoo dhan ka faa'iidayso. Xadiid Cabdullaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma uu warinayo ayaa wuxuu leeyahy Cabdullaahi bni Cumar: akhada rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama bimankibii faqaala kun fi ddunyaa kaannaka gariibun aw caabiru sabiil. Nabiga garabka iga taabtay buu gacanta iga saaray, gacantiisii shariifka ahayd ayuu nabigu garabka iga saaray buu iga taabtay. Wuxuu yidhi buu yidhi Cabdullaahi bni Cumarow, adduunyo waxaad ku ahaataa hariib ku ahaw. Hariibka waxaa la yidhaahdaa qofka musaafirka ah oo qaryo ama magaalo ama meel uuna cidnana ka garanayn yimi, dadkoo dhan wuxuu u arkaa dugaag iyo cadow. Meel haddii gabalku u dhaco uu gabadsado ma leh, cid soo dhoweynaysa ma leh, cid uu yaqaanuu haybsado ma leh. Hariibkaas baa la yidhahdaa. Marka adduunyada hariib ku ahaw. Qofka hariibka meeshuu hariibka ku yahay ma joogi karo, mana ku daahi karo, wuu ka dhaqaaqayaa. Wixii marka uu uga baahan yahay oo sahaydiisa ah ayuu ka guntanayaa, ka qaadanayaa, waana ka soconayaa, waddada unbuu cagta saaraya. Aw caabiru sabiil. Qofka caabiru sabiilkaahi ma daahdaaho, socodka ayuu dedejiyaa si meeshii uu u socday uu u gaaro waqtiga midka ugu fudud. Adduunya waa sidaas, safar baan ku nahay, safarka iyaguna aakharuu u jeedaa, waana safar dhib badan, aadna u dhirir badan. Sahay baan u baahan nahay, socodkaan dedejinnaan u baahan nahay, silaax aan isaga celina cadowgaan u baahan nahay. Kulligoodoo idil sahaydu waa taqwadii Alle iyo zaadku, socodkoo la dedejiyaahi waa daacadoo loo degdego, silaaxa aan wadanaahi waxaa weeyaan waa cilmigii, waa inaan markaa zaad qaadanaa. Sidaa darteeda buu nabigu ku yidhi Cabdullaahi bni Cumar: kun fi dunyaa kaannaka gariibun aw caabiru sabiil. Riwaayad kale waxay ahayd: Wacudda nafsaka min ahli alqubuur, naftaadana ku tiri ahlu qubuur inaad tahay. Naftaada waxaad ku tirisaa dadka qubuurta ku jira inaad ka mid tahay, sidaa u tiri. Qof sidaa u fakarayaahi adduunyo hididiilo dambe kama laha. Ibnu Cumar marka radia allahu tacaala canhu dardaarankii nabiga wuu qaatay, dhabnimo uu qaatay. Wuxuu dhihi jiroo dadka ku wacdi jiray: idaa amsayta falaa tantadir asabaax, wa idaa asbaxta falaa tantadir almasaa, wakhud min sixatika limaradik wa min xayaatika limowtik. Sidaas buu dhihi jiray. Dadka wuxuu ku dhihi jiray: haddii aad galabaysato gobolku kuu dhaco, waa beri ha sugin. Haddii aad waa bariisatana gabaldhac ha sugin. Yacni labada dhexdoodabaa rasuulkii Ilaahay iman karaa. Wakhud min sixatika limaradik, caafimaadkaaga ka zaad qaado oo jiradaada iyo caafimaad darradaada u zaad qaado. Qofka caafimaad darra hadday ku timaado, wax uu camal fali karo ama uu qaban karo way yar yihiin. Wa min xayaatika limowtik, noloshaada ka zaad qaado oo dhimashadaada u zaad qaado. Qofku markuu dhinto oo ruuxdiisu jasadkiisa ay faaruqdo, camalkiisii waa go'ay, camal dambe ma jiro. Sahay waa intaad adduunyada ku nooshahay, daaca waa intaad adduunyada ku nooshahay, iimaan waa intaad adduunyada ku nooshahay. Maniyadaadii iyo ajalkaagii hadduu yimaado oo ruuxdii laga siibo jasadkaaga, waa dhammaatay. Markaa waa la xidhay diiwaankaagii iyo waa la xidhay. Idan marka qofka mu'minkaahi dareenkaas Cabdullaahi bni Cumar uu qaaday oo dardaarankii nabiga uu ka qaaday inaynu qaadnana aad iyo aad bay noola gudboon tahay, noona habboon tahay. Waxaa kaleeto xadiidka la mid ah weliba qowlka Cabdilaahi bni Cumar uu ku waanin jiray dadka oo kale baa nabiga laga wariyo. Cabdulaahi bni Cabaas radia allahu tacaala canhuma ayaa warinaya xadiid uu soo saaray Alxaakim kitaabkiisa Almustadrak cala Saxiixayn, oo weliba uu yidhi saxiixun calaa shardi shaykhayn, Imaamu Dahabina uu ku waafaqay. Xadiidku waa sidan: Cabdillahi bni Cabaas baa wuxuu leeyay radia allahu tacaala canhu, qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama lirajulin wa huwa yacidu. Nabiga baa nin u yidhi uu wacdiyayey: ikhtanim khamsan qabla khamsin, shan arrimood ka khaniimayso, ka faa'iidayso shan kale intaynan kugu iman. Shanta hore waa shan furas ah ee laga faa'iidaysan karo, shanta dambena fursaddii baa dhammaatay, kama faa'iidaysan kartid. Markaa ikhtanim khamsan qabla khamsin. Shabaabaka, ay ikhtanim shabaabaka, dhallinyaronimadaada ka faa'iidayso, ka zaad qaado, qabla haramika, intaadan gaboobin. Markaad gabowdo tabari ma jirto, tabari ma jirto. Waxaad qaban kartaa markaa yar. Dhalinyaronimadaada marka ka qanimayso, ka faa'iideyso haddaad dhalinyaro tahay. Wa sixatika, ay wakhtanim min sixatika, ee ka faa'iideyso caafimaadkaaga, sixadaada ka faa'iideyso. Wa sixataka ka faa'iideyso. Wakhtanim sixatak qabla saqamik, intaadan jiran oodan xanuunsan. Wa khinaa'aka qabla faqrik, haninimadaada ka faa'iideyso, faqri ku fadhiisiya ama Alla ku hilmaansiiya inta aanan kugu iman. Wa faraaqaka qabla shughlik, yacni faraaqaaga aada faaruq tahay ee wax ku mashquulinaya aynan jirin, mas-uuliyadi ku saarnayn, iyadana ka faa'iideyso intaadan mashquulin. Wa xayaataka qabla mowtik, noloshaadana ka faa'iideyso dhimashadaada ka hor. Oo maxaad ka faa'iideysan? U degdeg furaskaas, ka faa'iideyso daacadii, u degdeg. Haddii kale furasku way ku dhaafi, markaabaad waxaad geli doontaa xaalad Aadan waxba samayn karin, sida xadiid kale nabigu uu ku leeyahay sala allahu calayh wasalama: baadiruu bilacmaali sabcan, acmaasha ku dadaala oo u degdega toddoba shay oo mawaanic ah oo camalka idiin diida intaynan idinku iman. Hal tantadiruuna ilaa faqran munsiya, miyaad sugaysaan faqri idin hilmaansiiya Rabbi mooye, wax kale miyaad sugaysaan? Aw ghinan mudgiyan, ama haninimo Ilaahay idinku maasheeyo idin qooqisa oo xuduuddii Ilaahayba aad dhaaftaan. Aw maradan mufsidan, ama xanuun iyo jiro idin fasaadisay xooggiinna iyo caafimaadkiinnaba fasaadisa. Aw haraman mufanidan, ama waayeelnimo iyo duqnimo idin cantatabisa. Aw mowtan mujhizan, ama mowd sariic ahoo degdega idiin soo degdegaya ee camalkiina gooya. Aw iddajaala, mise dajaal mooye wax kalaad sugaysaan. Waddajaalu sharu ghaa'ibin yuntadar, dajaalna waa shar maqan oo la sugayo, shar ka weyni ma jirto. Dajaal waa bashar bini aadama oo ilaahnimo sheeganaya, rabbinimo, oo dadku u ogol yahay ilaahnimada iyo rabbinimada ay u ogol yihiin 99%. Waa fidno weyn oo maqan, Ilaahay haynaga badbaadiyo. Aw isaaca, wasaacatu adhaa wa amar, mise qiyaamadii inay idinku duldhacdo mooye wax kalaad sugaysaan? Iyada unbaa wareer wareerin og oo aad iyo aad u qaraar. Idan Ramadaanoon ku jirno, noloshiiyoon haysanno, fursaddaa ballaaranoo na hor taalla, ay suuragal tahay inaan weyno, mowd ku weynaa iyo si kaleba ku weynaaba, way mudan tahay intaa nooga hartay marka bishan Ramadaan inaanu ka faa'iidaysanno una ictibaarino kaannahu alakhiir. Nacam, saas baa habboon. Idan fayanbagii, nacam, marka qofkii muxuu ka faa'iidaysanayaa? Fayanbagii lana an nastagila mima baqiya min hada ashahri alfadiil. Zaad aan zaad qaadanno acmaashii saalixa ahayd oo soon iyo qiyaam iyo sadaqo iyo dikrigii Ilaahay iyo tilaawat alqur'aan iyo dadkoo loo ixsaan falo, qaraabadoo la xiriiriyo, masaakiintoo la quudiyo, agoomahoo la kafaalo qaado, waalidkoo loo baarnimo sameeyo, ama macruufkoo la amro, nahyigoo munkarkoo la iska nahyiyo, iyo inta kale oo tirada badanoon la koobi karin oo waxyaalaha qurubaadka ah oo Ilaahay loogu dhowaado, Rabbina jecelyaho raalliga ka yahay subxaanahu wa tacaala, oo weliba Ilaahay uu noo addoomihiisa u sharciyeeyey, innagoo Ilaahay wejigiisana ku doonayna. Sidaas baa habboon oo nala gudboon. Nas'al Allaha tabaaraka wa tacaala an yulhimana rushdana wayaqiya shara anfusina.